Ismaaciil Aarka midka ay dhahaan ma aragteen? Ninba wuxuu ku caynayaa waad iscadayda, asaga waxaa haara ku yaalla ma waadnan arag.
Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare oo ku goobteen Dayax Dalnuurshe. Ismaaciil Aarka TikTokiisa video soo dhigay, wuxuu leeyahay, "Say my name, baby."
Say my name, baby.
Marwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, waa anigoo
Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay fanaaniinta kale ah Dayax Dalnuurshe weliba Ismaaciil Aarka, oo aynu la socno, saaxiibyaal, in habeen dhexdaasa oo markaasi Ismaaciil Aarka weliba koox uu watay ay show ku qabseen magaalada Muqdisho, taasoo markaasi dagaalka soo dedejisay. Hadda baraha bulshada waxaa ka taagan dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo weliba Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka ayaa dhankiisa waxa uu markaasi hadallo uu ku durayo Dayax Dalnuurshe, King of the City, ninka ay ciyaal xamarku ay u yaqaanaan, uu markaasi kusoo gudbinaya baraha bulshada. Dadkii ayaa kacay. Dadka ugu badan waxa ay taageerayaan Dayax Dalnuurshe oo ay markaasi dhankiisa jiraan, halka Ismaaciil Aarka weliba Dayax Dalnuurshe ay isku haystaan show markaasi lagu qabsado magaalada Muqdisho. King of the City ama Dayax Dalnuurshe waxa uu soo dhegsay 15-ka bisha Abril show aada u weyn oo uu markaasi ku tusinayo, jawaabna ugu dhigayo showgii maalin dhexdaasa lagu qabtay magaalada Muqdisho, oo markaasi Marwaanyare iyo koox Shacdi Sharaf ay ku jirtay ay magaalada Muqdisho ku qabsadeen. Hadda baraha bulshada waxaa markaasi laisla dhex marayaa dagaal aada u xoogan oo ka dhex qarxay Dayax Dalnuurshe iyo weliba ninka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe baraha bulshada dagaalkooda si toos ay u socdaa. Dadkii taageerayaashii Dayax ahaana runtii Ismaaciil Aarka way kasoo horjeesteen oo way la dagaalsan yihiin, oo Dayax Dalnuurshe ayuu markaasi dhankiisa jira. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan isla daawna, saaxiibayaal. Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga. Maxaa kula tahay dagaalka?
Dog bay tiri. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa intuu damoorla ku mashquulsanaa oo shaqaysanayo, businesska iyo ganacsiga ku jiray, oo uu ka mashquulay showga, waa lasoo jafay. Dhaga hadal baa baabaha lagaga soo dhigay. Waan ku yidhi oo ragguma dhaga hadla ayaa yidhi, huf iyo halaf bay ka dhigeen. Waa ninkii Khadarkeeyow ahaa iyo Marwaan iyo Aarka israacay. Waxaa la yidhi horta Aarku isagoo gaari ku jiro muuqaal soo duuba, isagoo saaxabadka u tumanaya: "Meeshaan geli jiray laguma caajiso, anaa meeshaan kaa jiro, libaax baa kaa jira, khasab Muqdisis Muqdisho this is waa kan." Waxaan ku yidhi dhaga hadal buu baabah kaga soo dhiga intuu lacagta tirsanayay Dayax, lacagta businesska intuu tirsanayay baa dhaga hadal baabah lagaga soo dhigay. Marwaan iyo Khadarkeeyona hees bayba soo qaadeenba: "Dad baa jira waalano markay wax isdaba arkaan u kala wariya xumaan, walaalaa kala dire, jacaylkeennaa ka weyn." War Dayax waxba looma reeban. Waxaan maqli jiray libaaxu intuu hurdo ayuunbaa la gaadaa. Dayax intuu business ku mashquulsanoo lacagta tirinaya businesska qabta tiro waa imisa unbay afarta koona kaga yimaadeen. Silent killer buu isna noqda, gambar buu ugu fadhiista. Soo haaduu yidhi, waa qabanaya ee soo haada. Mid baaba commentiga usoo galay, waa jaanisku raadinayay, commentigaa loo soo galay. Adiga keligaa iyo kulligood sidooday rabaan buu yidhi inaan cabtooy noqdo. Hadal yaroo shortiya buu dhagu dhisiiyey. Baangadaas wuxuu la tiigsaday Khadar Kenyo, maadaamuu dagaalkaas kusoo dhex tuuray. Jaaniskaasna wuxuu kaga faa'iideystay maalintii dhaweyd, labadii cisho u dambeeyey haddeer ahaa, maadaama Khadar Kenyo video yar la wareejinayay oo hawada la soo geliyay, isaguna diyaarad uu saarnaa laakiin dhulkuu joogay. Jaaniskaasuu la gaaday, birqasabadeed buu la tiigsaday. Baan ku yidhi dunida baa isla qaylisay, waa isla kacday. Saan xaggan ka wareeday, xan kalaa raadiyey, mise muuqaal lasoo dhigay, repost ku qabo, repost ku qabo, wax walbo isaga dadkii taageersanaa oo dhan repost ku qabo. Waryaahe oo Dayaxu ile marmar buu aamusnaanta ku dadaalaayo, qoraallada iyo ilkaha ku dagaalamaa. Oo anigu waxay islahaa oo kartida ma silent killer buu ku darsadaa madabku degti. Hees buu soo qaaday halkii la rabay inuu heesta kuwan kusoo karbaasho. Heestii uu kuwan ku karbaashi lahaaba dee mid baa Ilaahay daba dhigay, uma hiiliyo oo kama hiiliyo, isagiina waa lagu sallida oo Dayax Baydhaba la yidhaahdo. Heestiiba Dayax Baydhabo kusoo karbaashayba. Adeer, noqo mid adiga keligaa isku filan.
Dadka ha ku dayan, ha noqon kabaqaad, ha noqon kabaluus. Dayax Baydhabo intuu ku maqnaa iyo businesskii uunbaa isagii dhinaca ay kasoo galeen. Dagaalkii shaydaamada waaweynaa ee xagga koraa bilowday iyo siyaasiyiinta. Sow shaydaamada anu maan idiin sheegin? Shaydaamada waaweyn siyaasiyiinta iyo fanaaniinta ay ka qaraabtaan, kuwa yaryarna annaga baabaha naga dhiganoo intii hoose ee dadka unbay ka qaraabanayeen. Waxbaa isfuulay, waxbaa iskufsaday, waxbaa isdhaqay, waxbaa islaqay, waxbaa isbacsanaya, waxbaa isdilay, waxbaa mooyaane. Waxba filimaantaasba kuwa yararka ciyaalka shaydaamadooda maba soo daayaanba, garwac weeye qooqan. Sow kuwa kalena waa islaamo iyo odayaashii iyo fanaaniinta iyo siyaasiyiinta iyo waxay badan dadka waaweyn. Filinkaas halkaas ku qarxa, weli wuu sii socon doonaayo. Kii Jabuutina waa sugeynaa, talow waxaa dhici doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex carareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo ee hadalkayga. Saddexda qodob, mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna ceyn doonin. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaa ka dhigi doonaa waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan ceyn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo meel inay tahay maaragtaa saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, musiciano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragtaa meesha kasoo jeedaan wax ka sheego aanay mudnayn in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkayga waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheed waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho, ama wadanka markaa qalad ka gasho, ama magaalada markaa qalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheed waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta?
Xoolo baatiin, xoolo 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 dhashaatiin. Gurigiina adigoo joogtiina nistoorna kusoo shugutiina. Dad ani iga qor wuxuu anin dhaho wuu iga soo baxaa. Fanaan iyo fanaan mala dhex galo. Kana waa taageeri kartaa, kana waa taageeri kartaa, kana waa u shidi kartaa, kana waa u shidi kartaa, dhexdhexaada ka ahaa kartaa. Micnaha qof qof mala jirayso, waa sida caadiga. Qofka hadduu u maleeya hadda aniga wallahi been ku sheegay, dad badanoo waxaa arkay oo isheeg oo Marwaan showgiis inta la gaarin oo Marwaan caynaya hebelowa oo xala showgu joogay oo free waraa lagu soo geliyay shuubada nin dhashay kaan igeli anaaba lii dhaabe. Dadkaasa iska joogo. Waraa adiga dhan dad ma tihiin, dadnimadiina eber waaye, xoolo baa tihiin. Waryaada fiiri, dadnimada waxaa waxa Ilaahay subxaana watacaala dadka u dhaliyi waa maahane, wax layska dhiga ma ahan. Waryaa, gobnimada dheedheel maahan, xoolo baa tihiine. Wallahi bilaa adiga dhan sambac yaal, sambac, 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 sambac. Waraa fanaan lama dhexgalo laba fanaan. Qofkan waa taageeri kartaa, yes. Qofka kale doo kaaga xuma, I don't care about you. Fanaan waaye, fanaan Soomaaliya, Soomaali Maxamed dhan oo u dhexeeya, fanaan qabiil malaha, ma fahanti? Laakiinso qofkaana taageera, qofka markuu ii imaaday laba wajilo waaya ka markaa la joogo. Fiiriya, hadda anaa lii joogtaa, marka ila joogto waxaa dhihi alaa anjeliya baay, adaa ku taageera, walaasheeda adduunyada ku jecla, haha, sawiraa kula galaa. Hay, marka sawirka arto qof marka ku xumaada ee waa u kala kiciyaay. Shuwada adig dhan wacalo, wiilasha waa wacalo, gabdhaha oo waxaas dhahayana waa wacalo. Hooyadiin xaaraan bayna igu dhashaa, lasoo ogaado. Sinjiyadiina horaa lasoo ogaado, ma fahanteen? Wallaahi bilaa dad ma tihiin, dadnimada waa ka dhimateen. Alaabe alla, dadnimada maxay ka dhinteen? Alla, dadnimada maxay ka dhinteen? Idhaaf, wallahi dadnimada waa ka dhimateen adiga. Midda kale, anaha horaan igu sheegay, hadda waan igu celinayaa: fanaan iyo fanaan is haysto hala dhexgelin. Ani dhamaystiro, fanaan fanaan is haysto ha dhexgelin. Laba qof saaxiibo ah oo isheeg oo isdagaaleena ha dhexgelin, iika heshiinayaan biri kamaal iigoo isdileen ee iscaayaan way heshiiyaan. Laba isla dhalatee ha dhexgelin. Aye, midda kale aan igu celiyaa: laba ishukaansato isjecele ha dhexgelin, laba isqabtay ha dhexgelin. Adila ku dhumays, wallaahi bilaa tala adaa ku lumays. Runta inaan laga hadlay, runta wax ka fiican ma jirto. Waryaa, Runta wax ka fiican ma jirto. Haddaa kugu celinaa, fanaan iyo fanaan isdagaalsan way isla xifaaltami karaan.
Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare oo ku goobteen Dayax Dalnuurshe. Ismaaciil Aarka TikTokiisa video soo dhigay, wuxuu leeyahay "Say my name, baby."
Say my name, baby.
Marwaan Yarena kama marno, asagana hees aan uu ku leeyahay "Say my name, baby." Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ah waxba looma reeban. Mar Ismaaciil Aarka dhinaca ka soo galo, marna Marwaanyare. Marwaanyare video Ismaaciil Aarka ma soo qora, wuxuu leeyahay "See wax yeesha Aarka guuxa." Ayagana reply isku weli wala isku camirooyinba. Sheekada saamay maroosaa. Showga hadduu Dayax Dalnuurshe imaan waaye, macnaha oo ninkan oo xataa uu kusoo hadli waaye, buuq oo dhalo waaye, buuq inaa dhalisay maa bilowdeen Ismaaciil Aarki Marwaanyare saan buuq waa alaabta waa ogaa. Dayax soo jawaab idinka tahay Dayax, laakiin ma soo jawaabaya, saxduu fahansiiyay, sababtoo ah show weynaa soo socda u qabsanaba. Showgaas aad jawaabtiisa ka helaysaan. Inta ka horeysa qoraalku ma soo jawaabaya. Say my name hee, maxaa la imaadeen alaabtaana dhib ma, laakiin emotionalkiin waa idin siinaa Dayax, laakiin midka idin wax kale ku sameey mal adigan muuqaalka idin soo gaar meel la gaarsiiyo. Idin salaama, guys.
Su-aal baan horta idin weydiiyey, Soomaaliya, fanaanka Dayax Dalnuurshe la yidhahda awooddan xaggee buu ka keenay? Ninkan aan hal qofa lagulaba dagaalami karinee, marna qaran lagula dagaalamayo, marna group lagula dagaalamayo, marna qabiil lagula dagaalamayo, asaguna keligii xabada ridanayo, ummadiina Ilaahay jeclaysiiyey, awooddan xaggii uu ka keenay bal ii sheega. Karaamo uu Ilaahay siiyey miya? Madiba horta ninkaas hadduu madi yahay, anigu waan qofku hadduu madi yahay weligiiba waa ruugcadaa. Madi weligaa ha ka shakiyin. Ninkaasi hadduu madi yahay, weligeena walaalkuma aana agarag, waxaaban u malaynaya inuu madi yahay. Madi haddii uu yahay waanu garaabaya, laakiin hadduuna madi ahayn, awoodda xagga uu ka keenay baan u baahana. Habeenkii xalay ahayd waxaa dhacay show gebi ahaanba lagu mudaharaadayo ama lagaga hortagayo awooddan xadka baxa ee Dayax Dalnuurshe. Showga gebi ahaanba shantii daqiiqaba waxaa la daarayay King of City wa ayabaa la dhahayaa. Markaasi dadkii meesha joogay showga laftirkooda waxay dhahayaan Dayax Dalnuurshe qaarkood. Haddana wax yar baa lasoo baxaya, yaa keligii magaalada shidan kara? Dadkii meesha jooga waxaa laga rabaa inay dhahaan Marwaan Yara iyo wax noocaasa. Dayax Dalnuurshe bay dhahaan. Showga habeenka xalay ahayd inta fanaan ee isugu tagtay baan idiin tiranaya, dhegeysta. Waa Khadarkeeyo, waa Aarka mid la dhihi jiray oo Hargeysa intuu waa hees ku qaaday. Anuu ninkaas talada keliya ten siin lahaa, horeyna waanu siiyey, Hargeysa inuu jooga bay ahayd. Hal heesuu qaaday, hal heesaa u qaraxday, tobanaan heesooda dambena wuu qaaday, ma qarxin. Halka heesa u qaraxdayna waa tuu Hargeysa ku qaaday. Hoyga fanka bilaash looma dhihin. Ma qari haddaan israadana ma qarin kara libintooda landariska ariga hooya. Wax hoyga fanka sababta loo yidhi tanoo kalaa kuu cadaynaysaba. Kaas laba dheh. Ninkii la dhahayay Marwaan Yar oo showga qabsanaya iyo Khadarkeeyo iyo Aarkaas ma iga haysaa? Shaadiyo Sharaf oo xaggan ka soo baxday iyo tiimkeedii oo dhan, kashkaha ordaya, luusiinada or TikToker iyo loomaba kala hadhinba. Haddana saasay tahay, meeshaba barnaamijka lagu hayo waxay ahayd sidee baynu GB uga dhignaa Dayax Dalnuurshe, waase laga dhigi waaye. Hal buu kusoo jawaabay, qacda uu ka yeedhsiiyey. Hal heesaa lasoo dubay, heesaana waxaa la yidhi dameer gaadhi waa faras, waaba digsooga dameeruba ku tilmaamay gebigoodiiba nimankii. Hal heesuu iska soo duubo TikTokiisa uu soo dhigay, heestaana wuxuu soo dul saaray in dameerku una gaadhi karaynin faraska, iyaguna dameeraha ay yihiin, asaguna faraska uu yahay. War waxaanoo reactiona halkan kuma qaban karee. Kik qalam hal laba baa iigu qoran, haddaan live soo galaya, haddaan go-aan idinku dulgaadhayba. Kik baan hadda soo galaya oo reactionna kaga bixinaya. Aniyo video kuma soo koobi karayo, xaaladda kuma soo koobi karayo. Haddaan live soo galaya, kik qalam hal laba baa iigu qoran, kik iigu kaalaya.
Showgii Marwaanyare oo xalay lagu bahdilay fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka oo dhahaya Dayax Dalnuurshe aniga ayaa magaalada Muqdisho xukuma, islamarkaana magaalada Muqdisho aniga ayaa ka duula.
Ismaaciil Cabdulla Cumar Sareegaas.
Shacab shacab dhalay.
Aad iyo aad.
This is Muqdisho.
Who are you? Nacalaka talaata.
Weligay meelaan gacan u qaaday kama caajistaa. Geesi geesina la Marwaan.
Wiil wiil lale.
Garabkiisuna waa aniga.
Wiil.
Peace and love. Waxaan sameynaya samayn kara.
Aad iyo aad.
Hadal lama rabo, hawla loo baahan yahay. Mar horaan sheegay aniga.
Kii dayaxay waa lagu goobtay, intii lagu goobtay baa dhagaha laga garaaca, wax la qariiba naqaanay. Adkaatay oo fogaatay, waxaa ila daawada.
Say my name, baby. You smart. You loyal.
Wallahi ninkii dayax ahay waxba looma reebo. Say my name, baby. Mee maraysaa basha? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Aarka keliya ma moodaan Marwaayarana dayahe.
Marka horoo kale ciyaal Xamar waxay dhahaan, mataqaanaa, see dareemay xaggee maraysa. Ninkii Dayaxa waa lagu goobtay. Intii lagu goobtay baa dhagaha laga garaacay. Wax la qariya ma naqaane. Showgiina taageeraa lagu garaacay. Markii taageero fara badan la helay kadibna dhagahadalaa lagu garaacay. Say my name, baby. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaata. Marwaan iyo arag see wax yeesheen. Marwaan iyo aragga waxay ceshta mala miya ah yaa cunugaa baa ka xishoonaysaan abti ogtiini baastiriyo way salaama.
Dayax oo afka ciil ka cesho waayey, islamarkaana ooyin afka furtay, iyo sidoo kale Marwaan Yare oo ku jeysteynaya, islamarkaana dhahaya "King of the city magaalada Muqdisho waa aniga." Haddaba Dayax Dalnuurshe, miyaad adigu u aaminsan tahay inuu yahay king of the city mase Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka? Adiga ayaa lagaa doonayaa inaad kala saarto.
Cabdullaahi Kaska iyo Luzina oo xalay isku jaakiray showga Marwaayare. Kaska iyo Luzina waxay isku arkeen showga Marwaayare ayagoo stageka wada saaran ay isku jaakireen. Kaska wuxuu hayaa microfonka, wuxuu rabaa qaab dagaadal inuu ugu dejiyo Luzina. Wuxuu leeyahay stageka laga soo wada degay, stageka laga soo wada degay. Luzina way diiday, meesha saaran tahay.
Luusinana way saaran tahay. Luusinana way saaran tahay. Far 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 far. Dagaadal free, dagaadal free, dagaadal free, dagaadal free, dagaadal free. Haa.
Ninkii Kaskaa inuu xanaaqay wuxuu taagan yahay gaala maatiin stageka laga soo dego. Hadalkii hadda ka hor oo Xasan Khayr dhahay camal, yuhuud maati albaabada balaqa. War waa saxa, yuhuud maati stage maa ka degtaan. Luusin adaa lagu dhigay hadla, stage maa ka degta. Inta uu dul wareegnay macnaha wallahi qofta adeeg waa dhameysay ayadoo lagu dhigay hadla ay meesha sii bari dhag dhag kuxmeen car aad deg camal saas saas. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ana maa yaabine ninkii Kaska ah wadeena baa gaay kaloo rufeena meesha ka dambeeya kaaba gaashay oo dhuuyo. Luusina meesha saaran tahay, Luusina kan waaye aa Qays inuu yow malaya codkaas. Qaysow, rufyaanimo jooji walaal, wax fiican ma sameyne, dadka adaa isku belamiyay xale. Waa kana hadda ka xaxaabihe. Kaski inuu xanaaqo iskiga bax meeshi ilaa uu Marwaayar ka hadla. Fiiriyi alaabtaana xalay soogi Marwaayar ka dhacay walaa shactara miyirneed alaabtaanaa ka maqnaa. Dayax Dalnuurshe oo repost dhahay fiidiyoyada lagu karbaashayay Ismaaciil Aarka iyo Marwaayare. Showgii Marwaayare oo $25 lagu galay iyo waxaa laisbarbar dhigay timajaraha Dayax Dalnuurshe oo $25 lagu jarnay calaa ruux. Dayax repost dhag, ciyaartu adkaatay. Muuqaalkaas keligiis ma aha. Dayax Dalnuurshe waxaa arkay muuqaalka Ismaaciil Aarka lagu karbaasha oo Dayax Dalnuurshe repost dhahay. Gabar live la saaray Qays Qisa ah waxay ku dhagaalaysay Ismaaciil Aarka. Gabadha waxay leedahay marka naaga xabad isku garaacana arki jire, maxaa waay ninka xabad garaacana camal naag miya? Waa markuu Ismaaciil Aar gaariga ku dhex jiray uu leeyahay marka hadalkiisana waa ka dhameeyey. Waa markuu leeyahay marka waa dhagaal toosa ay ku dhagaalaysay Ismaaciil Aarka gabadhaas. Dayax Dalnuurshe repost dalaq, muuqaalo dhan dalaq, muuqaalada kulli oo lagu wadcaana Ismaaciil Aarki, Marwaayar iyo walaa Abgaalka, wax dhan qaarkeedu ku dar, wax ka maran meeshaas ma laha. Kulli waxaa waay repostooda dhahay. Dayax sunnadiisa ee maxaa sameynaynahay? Wax walba idiin soo gudbina, xog walba maanta wax idin dhaafoy ma laha. Waa idiin soo kokoa warka dhan. Idinkana aka ku follow dhahda, aku ka follow dhaha 630 waxaana ka dhimo raac saxuudi. Idinka waa idin dadaalo, idinkana wax masiinaysiin, follow masiinaysiin walaalkiina. Walaalayaal, please ixusbaaya follow taabta.
Ku yidhi abtiyaashay baa dameera ah. Berri markaa isku dhacdaan Abgal heshiiyaan, muxuu kugu oranaya? Waa ii shaqayn jirta, kondhamkayga ahay ku quus qaado, isdejiya. Reer baatii reernimadiina fuula. Haddii Abgal la dagaalamaysaan, Abgaal caadi ula dagaalama. Haddii kale ka dhex baxa. Shiikhaan lama tiidin. Hada Duduble qaylinaya arki maysid, arki maysid qof qaylinayo oo bahalkii muxuu ahaa, ii sheeg, shiikhaala. Shiikhaal maaha, wax ka wadaa Murursada, Xawaadle qaylinaya arki maysid. Isdejiya adeer, adeer, isdejiya. Runta waxay nii sheegaa weydeen. Miidiyaha waa ku waadateen. Miidiyu wuxuu u baahan yahay inaad meel ka hadasho oo wixii mabda'aaga ka hadashid, shakhsiyaddaada oo saaran waa caadi. Hadda garyaqaan ma haysta aniga, shakhsiyaddiisa u haystaaba. Garyaqaan shakhsiyaddiisa u haystaa oo waxaa la oran karaa nin shakhsiyadiisa, qofka shakhsiga ah, qof waa la dagaalami karaa, reer waa la dagaalami karaa qofka moogta, ama wax waa falaaqayn karaa, waa kakarin karaa. Laakiin Facebookerkii, gabdhihii, tii caanka ahayd, kii wax dubi jiray, kii kawantigadhiglaha, kii profilka la soo wada saarsaday, dee waxaas dhan waa qabiil. Marka qabiil boy, qabiil dhan oo meel u socdaan iyo meel ku socdaan la garanayn. Idinku wax samaysta walaalayaal, idinkaa wax samaysta. Maanta dhaweyto Marwaan Yare iyo Habonuura, annaga Habargiraan la dhahaa, magaalada show qabsan maayo, haye iyo arkaaya, haye Dayax Dal Nuurshe beri haddii habari dhuusto warniyo isdejiya, waa idinka waalay, qalbadda idin jaban. Anaga runta idiin sheegayna. Labada reer midda kale kelmadda ay ka wadaa mataqaanaa? Anaa idiin sheegaya sababta. Generaalku waa ogtiin, xogbaaro weyn weeye. Kuwaan waraystay Habargidira iyo Sheekhaal iyo Murursade, waxaan ku yidhi: maxaa dhacay? Sababta habartu Habargidir sababtay u qaylinaysa maxay tahay habeenii maalin? Anaa inii sheegaya, anaa inii sheegaya, dhegaysta, u duuba, u geeya, daaqadaha uga tuura. Anaa inii sheegaya, Habargidir ma rabto Hawiye kalena soo baxo. Abgaal iyo iyaga yaraa inay joogo bes. Hadday arkaan nin Murursada meel ka hadlaya oo isku soo dhex tuura sholada iyo arkaay, iyagaa la wareegaya sholada. Shiikhaal hadday arkaan, iyagaa la wareegaya. Hadday Murursado arkaan, iyagaa la wareegaya. Dudule hadday arkay cara arag waa kaase. Dagaal Abgaal iyo qabiil kaloo isku dhacay oo habeenkii ka maqan tahay. Waxay rabaan inay saqiiriyaan Hawiyaha kale, cag madaxa kaga hayaan oo iyaga iyo Abgaal un dagaalamaan. Gaal Jecel ma arki karaan, Xawaale ma arki karaan, Shiikhaal ma arki karaan. Laba reer oo siman oo ilmo Hiraaba oo Shiikhaal Hiraaba oo Martiila Hiraaba iyo Mudulood Hiraaba is haystee, bal maxaa dhex gelinayo? Waxay rabaan Shiikhaal inay saaraan, Shiikhaal lacagta saaraan bay rabaan. Dhag Shiikhaal aan la arkin Xamar yaa iskale? Habargidir iyo Abgaal, Habargidir iyo Abgaal waxbaa isku haysta. Habargidir, Shiikhaal iyo Abgaal ma rabaan, Murursade iyo Abgaal ma rabaan inay dhacdo. Keliya waxay rabaan inay iyagu wixii Abgaal ka soo horjeeda iyagu madax ku dhigtaan. Qabiilada kalena waa saqiirinayaan oo dhulkay gelinayaan.